Kulanti waxaan daawadayaal kuna soo dhowaada wararka warbaahinta Ogaal. Qodobada wararkeen aanu ku soo qaadanayna waxaa ka mid noqon doona shirka uu ku dhawaaqay madaxweyne Farmaajo inuu qabsamo maalinta beriha oo laga yaabo inuu dib u dhac xoogan uu ku yimaado. Sheekh Shariif oo kulan xasaasi ah hadda la qaadanaya xisbigiisa Himilo Qaran. Villa Soomaaliya ka jawaabtay eedeymaha loo jeediyey shirka uu ku dhawaaqay madaxweyne Farmaajo. Internetka oo laga jaray gobolo ka mid ah Soomaaliya. Heshiiskii 17-dii Sebtembar oo wajahaya saddex caqabadood, iyo weliba Ilhaan Cumar oo qaaday tallaabo ka hor keeni karta madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo xiisala ayaanu daawadayaal ku soo qaadan doonaa. Waa 3-da bisha Maaja 2021-da. Daawadayaal, u diyaar garooba faahfaahinta wararkaas oo dhammaystiran. Haddii aanu ka daawadayaal ku bilowna, shirka uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu qabsoomo maalinta beri ay ah 4-ta bisha Maaj ayaa waxa ay u badan tahay in uusan dhicin shirkaasi gebi ahaanba, kadib qoraallo ka soo baxay maamulada Puntland iyo Jubbaland oo sheegay inaysan shirkaasi ka qaybgeli doonin ilaa uu shirkaasi uu ka dhaco meel ka baxsan, bay yidhaahdeen, xayndaabka Villa Soomaaliya ama ay maamushaba kooxda Villa Soomaaliya. Labadan maamul ayaana waxa ay soo jeediyeen in shirka lagu qabto garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, islamarkaasna ammaanka ay damaanad qaad ka noqdaan, bay tiraahday beesha caalamka iyo weliba ciidamada AMISOM, islamarkaasna sidoo kale oo la helo, bay yidhaahdeen, in damaanad qaad ku aadan heshiisyada shirkaasi lagu kala seexdo in ay iyaduna ka mid tahay, bay yidhaahdeen, shuruudaha ay ku xidhan ka qaybgalka shirka. Shirkan oo ay ilaa hadda muuqanin saasaanta ah qabsoomidiisa ayaa waxa ay u badan tahay inuu mar kale dib u dhaco. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana ka jawaabtay eedeynta la xiriira inuu shirka madaxweyne Farmaajo isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada lagu xagaldaacinayo shirarkii wadahadaladii u socday midowda musharaxiinta iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka. Afhayeenka Villa Soomaaliya Cabdirashiid Xaashe oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedku uusan ahayn carqaladeen shir kale, balse arrimahani ay yihiin kuwo iskaabaya oo labadan shirba ay muhiim u yihiin howlgalka socda, buu yidhi. Haddii madaxda maamul goboleedyada ay u yimaadaan Muqdisho, uma malaynayno in taasi ay caqabada ku noqonayso wadahadallada xukuumadda ay la furtay mucaaradka inay sii socdaan. Waxaana isleenahay waa fursadda lagu wada wajihi karo hanaanka doorashada. Waxa uuna sheegay in wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Roble uu awood buuxda u leeyahay in cid kasta uu kala fadhiisto tabashada ay qabaan, islamarkaasna aysan jirin cid carqaladeyn karta shirarka uu hogaaminayo ra-isul wasaaraha. Mar wax laga weydiiyey waxa uu ku qorshaysan yahay madaxweynaha haddii shirkan uu baaqdo sidii kuwii hore, wuxuu ka jawaabay in marnaba uusan madaxweyne Farmaajo ka daalaynin dadaalka ugu jiro in dalka ay doorasho ka dhacdo, sida uu sheegay. Mar haddii la xaliyey waxyaabihii lagu kala duwanaa, uu madaxweynuhu tanaasul xoog leh sameeyey si loo qanciyo walaalaha kale, waxaan aad ugu rajo weynaha in shirka 4-ta bishan ay ka soo qaybgeli doonaan madaxda maamul goboleedyada, ayuu yidhi afhayeenka. Arrintan ayaa ku soo aadeysa xilli labadan maamul ee Puntland iyo Jubbaland ay shuruudo ku xidhan ka qaybgalka shirka uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isla wararkaas ayaana ku jirnaa. Heshiiskii 17-dii Sebtembar la gaaray sanadkii tegey oo dhex maray dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka waxaa udubdhexaadka heshiiskaasi doorasho loo dhan yahay oo dalka ka hirgala, sida ay ku celceliyeen beesha caalamka, balse waxaa jira caqabado badan oo ku xiran heshiiskaasi lagu gaaray gudaha Muqdisho. Caqabadahan shirkaasi ka soo laabtay waa kuwa diiday in la hirgeliyo hanaan doorasho iyo weliba in si hanaan hufan ah loogu gudbo marxaladahan kala guurka ee uu dalku ku sugan yahay. In heshiiska la gaaro xaaladaha cakiran ee dalka ayaana hadda maraya heer ay beesha caalamku ku qasban tahay si muuqata inay u soo farageliso howlaha la isugu keenayo dadka ku kala aragtida duwan habsimo socodka marxaladahani. Shan caqabadood ayaana la aaminsan yahay inay ku xeeran yihiin hirgelinta heshiiskan, ay ugu weyn tahay kuraasta Somaliland. Dowladdu muddoxileedka ka dhammaaday ee ayaa soo faragelisay arrinta kuraasta gobollada waqooyi ee Somaliland. Si ayaa madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana lagu eedeeyey inuusan ku xushmaynin Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha aqalka sare, islamarkaasna qofka ugu sarreeya ee xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi, inuu u daayo soo xidhista. Waxaana ka dhashay dood aan ilaa hadda lagu heshin, iyadoo Villa Soomaaliya arrinkani u wakiilatay Mahdi Guuleed oo ah ra-iisul ku-xigeenka xukuumadda dalka. Gobolka Gedo, maadaama heshiiska doorashada 17-dii Sebtembar la gaaray ahayd in laba meelood maamul walba uu doorasho ku qabto, Gedo na ay ka mid tahay, ay ka mid noqonayso goobaha la rabo in Jubbaland ay doorasho ku qabato. Halkaas waxaa ka soo laabtay dood badan, maadaama ay dowladda mudaxileedkeeda dalka uu ciidamo geysay gobolka. Heshiisyo badan oo laga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka waxay u burbureen arrinta gobolka Gedo, iyadoona ay u burbureen.
Iyadoo maamulka Jubbaland ay doonayaan inay maamulaan sida ay maamulada kale u maamulaan goobaha doorashooyinka. Guddiga doorashada iyadan waxay ka mid tahay carqaladaha koowaad ee arrinta ilaa hadda laga gudbi laayahay. Guddigani ay dowladdu magacowday waa lagu muransan yahay, waxaana la sheegay inay ku jiraan xubno daacad u ah madaxweynaha dalka, taliyayaal ka tirsan hay'adaha nabad sugidda qaranka iyo shaqaale ka tirsan xukuumadda. Midooda Musharaxiinta iyo laba ka mid ah maamulada federaalka ayaana ka hor yimid, kuwaas oo weli suluugsan habka loo xulay guddigaasi, waxaana shaki la geliyey sida ay u qaban karaan doorasho loo siman yahay. Waxa ayna tani dhalisay in ilaa iyo hadda aan waxyaabo buuran oo heshiisa aan laga gaarin guud ahaan baarimahaas. Xisbiga Himilo Qaran ayaa shir gaar ah waxay maanta xubnahooda ku yeeshay magaalada Muqdisho, iyadoona inta badan xisbiyada ay shirarkan gaargaarka u lahaayeen maalmahani dambe. Kulankan maanta Himilo Qaran oo waxaa shir guddoominaya guddoomiyahooda Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoona arrinsatay xaaladda doorashada. Waxaa lagu soo hadal qaaday doorka xisbiga ee arrimaha banaanbaxyada dhacaya Sabtida iyo sida loo diyaar garoobayo. Xisbiga Himilo Qaran ayaana maanta kulan xogwareysa ku yeeshay xaaladda siyaasadeed iyo geedi socodka doorashada kadib dhacday wakhtigeeda baa la yiri, waxaana ilaa iyo hadda aysan wax go'aano ka soo bixin. Waxaase waxaa ku dhammaa shirkan guud ahaanba xubnaha uu ka kooban yahay xisbiga Himilo Qaran, iyadoo uu shir guddoominayay kulankani maanta guddoomiyahooda Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna musharax madaxweyne. Muddo toddobaad ah waxa uu qadka internetka ka maqan yahay guud ahaanba deegaanada maamulada Koonfur Galbeed iyo gobolka Gedo, dhammaantooda ku yaala koonfurta Soomaaliya. Ilawareedyo lagu kalsoonay ayaana warbaahinta u sheegay in Al-Shabaab ay jareen guud ahaanba internetka goboladaasi, lamana oga sababta keentay in amarkaasi ay soo rogaan. Xubno ka mid ah maamulada gobollada iyo degmooyinka ayaana warbaahinta u sheegay in guud ahaanba qadka ka maqan yahay, islamarkaasna Al-Shabaab jareen, iyadoona amar duldhigay shirkadaha bixiya internetka ee gobolada. Al-Shabaab ma aysan faahfaahin sababta ay soo saareen amarkani, sidoo kalena maamulada shirkadaha ma aysan bixin faahfaahin ku aadan waxay isku hayaan. Waqti adag oo ay abaaro xoog leh ka jiraan aaggaas ayaa Al-Shabaab qadka gooyeen, waxa uuna saameyn weyn ku yeeshay guud ahaanba deegaanadaasi. Xiriiro lala sameeyey shirkadaha isgaarsiinta ee bixiya internetka ayaana sheegay in adeegyada kale ay fiican yihiin, sida wicitaanka moobeelada iyo adeegyada kale ee lacagaha la isugu diri karo. Ugu dambeyna, daawadayaal, Ilhaan Cumar oo Minnesota ku matashay Koongareeska Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday hindisa sharciyada ay ku doonayso in dhaxal suga Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan lagu soo rogo cunuqabateyn. Warbixin toddobaadkii hore uu baahiyey xafiiska agaasimaha sirdoonka qaranka Maraykanka ayaana lagu sheegay in Bin Salmaan uu amray dilkii wariya Jamaal Khashoggi si arxandaraha ugu dhintay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga Istanbul. Tallaabadan ay qaadilaan ayaana ka horkeeni karta afhayeenka aqalka wakiilada Nancy Pelosi iyo xitaa madaxweyne Joe Biden oo labaduba ka gaabsaday inay tallaabada ka qaadaan Maxamed bin Salmaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaana meesha ka saartay in Bin Salmaan loo ciqaabi doono dilkii Khashuqji, waxa ayna sheegtay inay ka shaqayn doonto sidii dib loogu wanaajin lahaa xiriirka Washington iyo Riyaad. Ilhaan ayaa qoraal soo dhigtay barteeda Twitterka ku sheegtay in sharciyeedku uu tijaabo u yahay dareenka biniaadanimo ee Maraykanka. Haddii Maraykanku si dhaba u taageero xorriyadda hadalka, dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha, ma jirto sabab aan cunuqabateyn loo saarin Maxamed bin Salmaan oo ay sirdoonku sheegeen inuu ogolaaday baa la yidhi dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Xogayaha warfaafinta Aqalka Cad Jen Psaki oo Isniintii difaacday go'aanka ah inay cunuqabateyn lagu soo rogin Maxamed bin Salmaan, iyadoona sheegtay markaad taariikhda eegto madaxweyneyaasha Maraykanka dimuqraadiyadda iyo jamhuurigaba cunuqabateyn ma saarin hogaamiyeyaasha dalal aan la leenahay xiriir diblomaasi. Dhaxalsiga Maxamed bin Salmaan ayaa ah wiilka taajka boqortooyada kala wareegi doona aabihii Boqor Salmaan oo 85 jir ah, waxaana inta badan uu qabtaa howlaha xukuumadda. Khashuqji oo maqaalo u qori jiray The Washington Post ayaa muddo ku noolaa gobolka Virginia Maraykanka, waxa uuna si weyn u dhaliili jiray boqortooyada Sacuudiga. Sanadkii 2018-dii ayaana lagu dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay Istanbul, halkaas oo lagu jarjaray xubnaha jirkiisa. Ilhaan oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga Kongareeska u qaabilsan xuquuqda aadanaha waxa ay xubin firfircoon ka tahay xisbiga talada haya ee dimuqraadiga. Tani ayaana ilaa hadda loogeen sida ay u qaadan karaan guud ahaanba madaxda dalkaasi ee Maraykanka, inkastoo Ilhaan Cumar ay arrintani aada ugu ololeynayso. Intaas ayaanu kusoo gabagabinaynaa warka maanta warbaahinta Ogaal. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.